Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idii akhriya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dunida muslimka oo si weyn ugu diyaar garoobaysa bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Wafdi ballaaran oo ka socda heedaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gobolka Gedo oo gaaray degmada Doolow, Soomaaliya. Somalilandna waxay u dabaaldegeen 50 iyo 40 guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadooda ka qaateen dalka Britain 1960-kii, 26-kii Juun oo ku beegneyd maalintii shalay. Magaalada Beledweynena waxaa lagu qabtay doorka haweenka ay ku leeyihiin hogaanka dalka siminaar lagu baranayay. Madaxweynaha Khaatumo oo dib ugu soo laabtay Buuhoodle kana hadlay tegitaanka ciidamada Somaliland ay tageen degmada Taleex. Dabaaldega munaasabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Linköping ee dalka Sweden. Magaalada gobolka Galgaduud xarunta waana waxaa lagu qabtay kulan looga wada tashanayay sidii qeybaha bulshada ay gacan uga siin lahaayeen ciidamada degmada Dhuusamareeb howlaha amniga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warka idinkugu hayaa, hase ahaatee marka hore kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Wafdi ballaaran oo ka socda heedaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa gaaray degmada Doolow, Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Qani Xuseen Kusow.
Wafdigan ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee xarumaha ku leh degmada Doolow Soomaaliya ee gobolkan Gedo ayaa maanta soo gaaray gobolkan, waxaana garoonka degmada Doolow Soomaaliya kusoo dhaweeyey maamulka degmada Doolow Soomaaliya. Xubnahan UN-ka ayaa waxaa hogaaminayay Dominique Burgeon oo ah emergency directorka hay-adda FAO, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka hay-adda FAO ee caalamka. Waxaana sodaalka wafdigan sidoo kale ku wehelinayay Ted Chaiban oo isaguna ah emergency directorka hay-adda UNICEF ee caalamka, iyo sidoo kale David Catron oo isaguna ah emergency directorka hay-adda WFP ee caalamka. Sodaalka wafdigan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo ballaarin lahaa barnaamijka resiliensiga ee soo kabashada bulshada oo ay hay-adahani ku midaysan yihiin. Wafdigan ayaa gudaha degmada Doolow Soomaaliya kulan xogwareysa waxa ay kula qaateen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaana markii kulankaasi uu soo idlaaday kadib wasiir ku-xigeenka uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadlayeen.
Runtii kulankayga hay'adahan la qaadanay wuxuu ahaa kulan ku saabsan hay'adu waxay ahayn hay'adihii samafalka oo in badanoo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed tabaalaysan u gargaarayay ama caawinayay. Waxay ahayn ilaa 7 hay'adood oo UN ah oo qaar ilaa qaar badan oo ka mid ah xafiisyo ku leeyihiin degmada Doolow. Runtii sida aan ognahay ama hadda ka jirto gobolkayga, gobolka waxaa ka jirta abaar. Sanadkii roobkii hore ma aanan ku yaraa gobolka. Waxaan kala hadlaynay inay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, ka caawiyaan abaarta hadda jirto, gurmad oga sameeyaan, ka caawiyaan burburka dalka ku dhacay 20 iyo dhowrka sano, inay dib u dhiska dalka ay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan soo celinta ama nadaameynta qaran Soomaaliyeed, heer maamul goboleed iyo heer qaran intaba, waxna ka qabtaan dhaqaalaha ay hayaan si rasmi ay dalka u geliyaan, waxna uga muuqdo.
Intaasi kadib ayaa wafdigan waxa ay kormeer ku tageen xeryaha IDPska ee degmada Doolow Soomaaliya ku yaala iyo sidoo kale beeraha ku teedsan webiga Juba. Dominic, madaxweyne ku-xigeenka hay-adda FAO ee caalamka, ayaa TV-gan caalamiga ee Somali Channel waxa uu uga warramay waxyaabaha ahmiyadda ay siinayaan iyo ujeedkooda barnaamijkan resiliensiga ee soo kabashada bulshada.
We work the three agencies together, UNICEF providing education support, WFP providing school feeding, and FAO ensuring school gardens are being developed and promoted for good education and good nutrition. Well, obviously funding is the key. What we have observed over the last year, unfortunately, is that funding for resilience activity is going down. We need absolutely to make sure through documenting that sort of good practice between the three agencies that we can make a difference, because we can make a difference, but the key is funding.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-gan caalamiga ee Somali Channel.
Degmada Doolo.
Dabaaldega munaasabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Linköping ee dalka Sweden. Warbixintan Cabdirasaaq Bulqaas ayaa inoo soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 54 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xoroobeen gobolada waqooyi, islamarkaana ciid Soomaaliyeed laga taago calanka Soomaaliya, iyo sidoo kale munaasabadda 1da Luulyo oo Ramadaanka dartii lasoo qadimay oo iyana ku astaysan maalintii gobolada koonfureed ay xornimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya, ayaa waxaa xaflad ballaaran oo si qurux badan looga soo shaqeeyey laguna weyneynayo maalmahan qiimiga mudan lagu qabtay magaalada Linköping oo dhacda bartamaha koonfureed ee carigan Sweden. Munaasabadani oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping ayaa waxa ay ka dhacday beerta muuqaal ahaan aragga u wanaagsan ee Trädgårdsföreningen, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo caruur, iyadoo goobta lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa hanashadeennii xornimo iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka aanu u leenahay. Muuqaalka goobta, isla helidda jaanta, sacabka iyo jiibta ayaa ahaa mid aad u qurux badan oo inta badan ku soo jiidanaya. Qudhayda ayaa ku sigtay inaan golihii lagu dhaantaynayay iska xaadiriyo, waxaana aad moodaa farxadda iyo qiirada ka muuqatay wejiyo badan inay xusuustooda dib ugu celiyeen muddo haatan laga joogo 54 sannadood iyo maalmihii xorriyadda Soomaaliya.
Walaalayaal, calanka kanu dhagax iyo waxaa loo soo maray fallaar iyo waran iyo abley, saad u taqaaniin. Calanka cayaar cayaar kuma imaan wad, waa 26-ka Juun 60-kii. Marka jiirka soo kacayo oo yar waxaa laga rabayaa inay meeshii odayaasha ay geeyeen ay ka qaadaan.
Hebeldooyaa la soo saarayaa, rag baa kolkay badweynta dhexdeeda marinaya, waa rag Soomaaliyeed oo annagu dhalay oo nala dhashay bay ku daadinayaan intay xabad ku qabtaan. Waayo ragga la daadinayo badda lagu rogayo waa raggayagii. Xabsiyada adduunka yaa jiifa? Waa raggayagii. Badaha wadamadan kolkii loo baahda keliyaha yaa lagala baxaa adduunka? Waa Soomaali. Yaana yeelay? Raggayagaana yeelay, cid kale nama yeelin. Waxaan idiin sheegayaa, hooyooyinka Soomaaliyeed weeye shalaytana wixii soo saaray calanka, maantana waxa dumay oo rafaaday waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay ka duntayna waa hooyooyinka. Waxaan idinka codsanayaa, hooyo walbaay, ilmahaaga inaad ka dhaadhiciso inuu Soomaali yahay, wuxuu u baranaya inay Soomaaliya tahay, wuxuu u noolyaho mustaqbalka wax u qaban doona inay Soomaaliya tahay.
Ummadda Soomaalidu ummad wanaagsan way, meesha doonta ha deganaato, laakiin aan ku leexdo in yaroo taariikhda ah. Ha ka xumaanin, in runta la isku sheegana way fiicanta. Magaalada laga taagay calankan ee Hargeysa, maanta calankan lama geyn kara, waa ogtihiin, soo ma? Laakiin maxaa sababay, walaalayaal? Iskama ay nicin calanka, dhibaataa dhacday, cadaalad darraa dhacday. Waxaan u baahannahay inaan u fakerno see ku sixi karnaa cadaalad darradii dhacday iyo wixii xumaanaya ka dhex dhacay qowmiyadda Soomaalida dhexdeeda. Anu ma aaminsan in cid gaara la saaro dembi, beel gaara ama dowlad gaara. Haa, khaladaad wuu ka dhacay xukuumaddii hore Soomaaliya la aqoonsanaa. Kuwa hadda jira way tacaalayaan, sababta madaxweynaha hadda jira ee Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay ha ilaaliye, waxa u horeeya waa amniga, waxa ku xiga waa amniga, waxa ku xiga waa amniga. Anigu waxaan leeyahay maya Xasan, saas maaha. Waxa u horeeya waa cadaaladda, waxa ku xiga waa cadaaladda, waxa ku xigana waa cadaaladda. Sidaa darteed waxaanu ka shaqaynaynaa insha Allah cadaaladda, isku duubnaanta.
Dowladdii in la taageero, ciidamadii la isu keeno. Haddaan la isu imaanin, ciidamada la isu keenin, canshuurta aan la bixinin, wax soconaya ma jirto. Kan hadda aan diidayno hadduu naga tago, midka kaloo yimaadana waa saas, wax soconaya ma jiraan. Soomaaliya ayaan isdaba qabanno. Waad aragteen hadda meeshaanaan joognaa waa ajaanib, annaga ma lihin. Say u quruxsadeen waad arkaysaan.
Cid waliba halkaan mar bay timid oo u soo guudhay. Marka waxaynu nahay qayb ka mid ah qaybaha u soo guuray qurbaha ayaynu ka mid nahay. Marka meeshan innagoo joogna baynu waxaanu ilaalin karnaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo afkeenna iyo carruurteenna, intaba ilaalin karnaa. Haddii aynu intaa ilaalinno, dadkeenna kaloo maqan oo ina sugaya waxbaynu u tari karnaa, waddankeennii baan wax u tari karnaa, waxyaalaha ka qaldan baan wax ka bedeli karnaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, Soomaalidu ha isku duubnaato.
Waxa isu keenkeenaya waa calanka iyo ciidda baa isu keenkeenaya. Ummad baynu nahay, shacab baynu nahay.
Adduunkana waxa weeyaan Ilaahay markuu abuurahayay wuxuu abuuray shucuub buu abuuray. Marka shacabka Soomaaliyeed baanu nahay, ma kala nihin dad kala qoloqolo ah. Hal qof baynu nahay, hal qoys baynu nahay, dad walaalaha baynu nahay. Calanka Soomaaliyeed waxa weeyaan rag baa dhiig badan u huray, rag baa u soo dhintay. Maanta in cidlo lagu tuuro looma baahna.
Isku soo wada duuba oo munaasabadan lagu xusayey maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa ku soo idlaatay si aad loogu wada qancay. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 54-tan sano guuradii markii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska kasoo wareegtay oo ku beegneyd maalintii shalay ee 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Jaamac ayaa Hargeysa inoogaga soo diray.
Habeennimadii xalay ee xarunta madaxtooyada Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay 54 guurada kasoo wareegtay maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay dowladda dalka Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabadan oo goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada, waxaana lagu soo bandhigay taariikhda ku saabsan yahay xuska 26-ka Juun 1960-kii markii Somaliland xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay heese kala duwan iyo riwaayado ka sheekeynaya taariikhda 26-ka Juun. Cismaan Axmed oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hargeysa wakhtigaasi Ingiriiska kala wareegay calanka ayaa xalay ka sheekeeyey dareenka Soomaalinimo wakhtigaas calanka helidiisa.
Ilaah baa mahad leh. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaan 54 sannadood horteed maalintii u horreysay ee dowlad Soomaali ah oo xor ah la asaaso inaan joogay oo aan maraka ahaa. Maantana aan Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa inaan weli taagnahay. Maalintaa wax badan baa dad badani ka sheekeeyeen, laakiin in waxoogaa yar baan doonayaa inaan ka taabto. Idinna soo marte 91-kii wixii ka dambeeyeyee maalintaa xamaasadda jirtay iyo jacaylka jiray dib inoo soo mari maayo. Maalintii oo kalena lama arag, waayo waxaan loo arag reer Somaliland meel kasta ha joogeene xamaasadda haysay miday ku wada socdeen bay ahayd, mid aanay u kala hadhin bay ahayd, mid qof waliba isleeyahay adigaale bay ahayd, mid maantana la soo koobi karayo maaha. Tilmaan ahaan caawa roob baa ina helay. 25-kii galabnimo markii calanka Ingiriiska la rogaayey, roobkana oo kale ah ayaa da'ay, kama badnayne qof qurihii isma dhaqaajin. Caawana waynu ka cararnay oo waynu ka hoyanay. Halka ay joogtay jacaylku ayuu ahaayo calankaas in uu meesha ka baxo ayaa la sugaayey.
Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun 1960-kii oo ay kasoo wareegtay 54 sano, waxaana madaxweynuhu khudbadu ka jeediyey halkaasi kaga hadlay.
Dadkanu soo qabsaday meel aada u wanaagsan baynu maraynaa, waana kusii wari doonaa. Caalamku iyona ictiraaf buuxa helin, laakiin caalamku way nala dhaqmaa, dunidu way nala shaqaysaa. Waxaynu u baahannahay in waynu ka helnaa insha Allahu tacaala. Halkaan hore ayaynu ka sii mari doonaa. Waxaan ummadda iyo dadweynaha Somaliland aan ku gubaabinayaa oo aan mar walba leeyahay inaynu midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta iyo wadaniyadeenna aynu meel uga soo wareejeysano, inaynu had iyo goor aynu aada iyo aada ugu dadaalno insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan u rajeynayaa inuu guusha ina gaadhsiin doono waqti aan fogeyn insha Allahu tacaala. Dadkeennu wax kastaba aan yeelno, waa inaynu ku isku duubnaada ee isku xidhnaada ee u shaqeeya in dalkeenna iyo dadkeenna uu midnimadiisa aynu ku ilaalino, oo inagu aynu ciidankeenna gacan siino, oo aynu dadkeenna ku shaqey hawshaas gacmaha ku haya ilaalinta qaranka iyo mid walba aynu meel uga soo wareejisano, aynu isku wada raacno. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa insha Allahu tacala. Ilaahay waxaan rajeynayaa muxuu ahay walaalaha Somalilandna wax badan bay mar walba isku dayaan inay noo yeedhaan, wax badan bay isku dayaan inay ay ku baaqaan in Soomaaliya mid tahay. Waxaan leenahay Soomaaliya mid maaha ee Somaliland gooni isutaaggeeda way ku adag tahay, waana ku soconaysaa, maqlina mayno, waana in badan baan usoo halganay, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Buuhoodlena sharikada xawilaada ee Dahabshiil ayaa deeq waxa ay ku wareejisay dhismaha wadada Buuhoodle iyo golaha deegaanka ee Buuhoodle. Warbixintan waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjir.
Shirkadda xawaalada Dahabshiil ee laanteeda Buuhoodle ayaa lacag deeqa oo dhan $20,000 oo lacagta Maraykanka waxay ugu deeqday dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, oo dhismaha waddadaasi haatan dhismaheedu oo meel wanaagsan oo marayo. Sidoo kalena shirkadda Dahabshiil laanteeda Buuhoodle waxay lacag dhan 2,000 oo doolarka lacagta Maraykanka oo sanad walba shirkaddu ay bixinayso ugu deeqday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen isimada gobolka Cayn, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, cuqaasha gobolka Cayn, ganacsato, guddida waddada ayaana lagu qabtay isla xarunta Dahabshiil ee magaalada Buuhoodle. Waxaana lacagta dhan 20,000 ee doolar ugu horreynba guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Buuhoodle Cabdicasiis Garaasoofe ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax, iyadoo xafladaasina ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba waxgaradka Buuhoodle. Sidoo kalena Cabdicasiis Garaasoofe waxa uu lacag dhan 2,000 oo doolarka lacagta Maraykanka ku wareejiyey guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, lacagtaasoo noqonaysa lacag sanad walba shirkaddu ay bixiso. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Garaasoofe, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil laanteeda Buuhoodle, waxaana uu sheegay in shirkadda Dahabshiil ay ka go-an tahay taageeridda guud ahaanba arrimaha bulshada ee ka socda guud ahaanba deegaanka Buuhoodle.
Ee anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale iyo kaygaba, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka wado guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Maxamed Siciid Ducaale. Salaantaa kadib, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee markay u tagtay codsi uga yimi golaha deegaanka ee gobolka Cayn iyo dhammaan bulshada qaybo badan oo ka mida gobolka Cayn ay ku dalbanayaan taakule iyo taageero inay u geysato shirkadda Dahabshiil deegaankan Buuhoodle, wuxuu uga jawaabay runtii si farxad leh, wuuna soo dhoweeyey. Guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay jidkan ee loogu talagalay in laami la saaro, dherarkiisuna yahay 4 kilomitir, ee lacag cadadkeedu yahay $20,000. 20,000-kaa oo dollar oo guddoomiyaha shirkaddu ugu talagalay ee bulshada deegaanka gobolka Cayn ee runtii inuu maaragtay kagala qayb qaato waxqabadka ay iyo horumarka ay hindiseen, runtiina farxad weyn leh. Marka lacagtaas wuxuu ugu talagalay ee shirkaddu waxay ugu talagashay inay kala qayb gasho ee waxqabadka bulshadu ay samaynayso. Kale oo uu guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle lacag sannadeed dhan sanad kasta inuu siiyo $2,000, tii ugu horreysayna ay noqoto sanadkan 2014-ka. Iyadana insha Allahu tacaala guddoonkeedu galabtuu dhacayaa. Anigoo ku faraxsan mar labaad kasoo qaybgalka iyo maaragtay ahmiyadda ay siiyeen ikhyaartii iyo dadkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan Cayn xafladda tan.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil.
Waxaanu in badan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo nagala qayb qaadatay horumarkan aanu wadno oo imanka ah waddada weyn ee magaalada dhex marta ee wadnaha magaalada ah oo ay baryahaba shaqa ka socotay, iyadoo shirkadda Dahabshiil aynu codsigii aanu u qorannay annagoo ah golihii deegaanka iyo isimada gobolka ay nooga soo jawaabtay si degdega, ay nagala soo qayb qaadatay horumarkii aanu wadnay, ayna bixisay lacag $20,000. Waanu u mahad celinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku boorinaynaa dadka u dhashay deegaankan Cayn, dadka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay shirkadda la shaqeeyaan.
Ahaantii waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay Dahabshiil waxqabadka deegaanka iyo dadka ay wax u qabanayso. Waanu ka guddoonnay Lacagta 2000 ee dollar ah ee sanadlaha ah ee Dahabshiil ay ugu deeqday Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle, aada iyo aadna waa uga mahad celinaynaa.
Docda kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha coqaasha ee gobolka Nacayn, Suleymaan Maxamed Faarax Shanfool oo ka mid ah ganacsida deegaanka Buuhoodle, iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah cilmo awdiinka gobolka Nacayn, iyo cilmo aad u fara badan oo halkaa iyana ka hadlay. Dhammaantoodna waxay si wada jira uga mahad celiyeen shirkadda Dahabshiil taageerada ay ugu deeqday waddada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna maamulka Dahabshiil ka codseen in taageerada ay ku bixiyaan deegaanka Buuhoodle intaas ay kasii badiyaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo isagoo ah garaadka gobolka Nacayn. Dhammaantoodna waxay si weyn ugu mahad celiyeen maamulka iyo madaxda sarsare ee Dahabshiil.
Waxaanan Ilaahay uga baryayaa waxa uu leeyahay ee uuna siiyey sadaqa aan ka lumin maalinta qiyaame Allah uga dhigo. Wax loo aayo oo fiican buu Maxamed Siciid Ilaahay wixiisi waa u xasiliyey. Soomaaliya oo dhanna waxtar iyo gacan buu siiyaa.
Shirkadda Dahabshiil horena waa loo sheegay, sida suldaanku uu sheegay rag kale wax hore oo badan inuu qabatay. Tanna waa gacan weyn oo ay siisay maaragtay deegaanka Buuhoodle, jidkan weyn ee ka soconaya ee la doonaya jidcadaha hadda maraya laami in laga dhigana la doonaya, gacan weyn bay geystay. Waxaanu la jasaaka Allahu khayran. Qof walbana wuxuu samaystay isaga uba iskale. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. Qofkii wanaag sameeya isaga unbaa iskale, qofkii xumi sameynaya waa korkiisa, aday kuu tahay. Sida suldaanku sheegay, idaacadaha laga dhegeysaa runtii gacmo arrimaha khayraadka ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Maxamed Siciid waxyaalo weyn buu ka qabtaa.
Muuqaalka waddada Buuhoodle markii hore waxa uu ahaa sida tan, waxaana dhibaato xoogan ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha, balse haatan muuqaalka waddadaasi qayb ka mid oo la dhisay muuqaalkeedu waa noocan, waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka Buuhoodle taageeradan haatan ay Dahabshiil ku bixisay waddada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle.
Madaxweynaha Khaatumo oo dib ugu soo laabtay Buuhoodle kana hadlay tegitaanka ciidamada Somaliland ay tageen degmada Taleex iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Warbixintan waxa ay noo soo diray mar kale Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa uu waraysi khaasa siiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Waraysigan madaxweynaha maamulka Khaatimo waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Khaatimo sida ay tahay iyo weliba halka uu ku dambeeyey shirweynihii Khaatimo 3 iyo sida uu arko ciidamada Somaliland iyo weliba wasiirada ka socda maamulka Somaliland ee gaaray degmada Taleex ee gobolka Sool.
Su-aashaan jeclay madaxweyne rabena kuweydiye waxay tahay, sidaan la socono deegaanka Taleex ee gobolka Sool ama degmada Taleex oo xarun idin yahayd maamulka Khaatimo, waxaa tegay ciidamo Somaliland ah oo baa dhawaan gaaray, wasiiraha ka daba tegay Somaliland ka socda halka ayaa tegay, idina waa kasoo baxdeen markii aad ka warsheen ciidamo Somaliland ka socdaan. Manaha markii koowaad Somaliland intay tagto Taleex aad ka soo baxdaan, tiro saddex jeer baad kumaydan dagaalamay. Horta maxaad u dagaalam weydeen oo maamulkiinu mar hadduu Taleex aad gacanta ku haysaan, ciidamada Somaliland maalin walba Taleex idinku yimaado inaad ka baxsaan, maxaad uga hortagi weydeen oo aad u dagaalam weydeen, aad uga soo baxdaan? Meentaasu maamulkiina dhibaato iyo ceeb ku hayn?
Taleex baa ku dagaalanay. Muxuu ahaa marka kan ugu dambeysay aanu soo baxaynay, markii horena waa lagu dagaalamay, marka kanna waa lagu dagaalamay. Anaa joogayba oo labada jeerba haddii midkeeda leeyahay taagnaa goobta dagaalku ka dhacayo. Muxuu ahaa dagaalkasi dee ama waa lagu kala adkaada ama waa la isku muquuniyaa, soo wargaratay maaha. Ciidan aada u laxaadle bay markan u dambeeyey haddii midkeeda leeyahay labada jeerba runtii saddex jihay ka soo galeen magaalada Waqooyi galbeedka, maamulka waqooyi galbeed.
Somaliland.
Muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay dagaal ka bacdi kii horena waad ogeydeen oo maalintii horena haddii midkeeda leeyahay dhimasho wuu ku keenay iyaka oo saddex qof way ku dhimatay meesha la yidhaahdo Mataano. Kan dambana haddii midkeeda leeyahay
Kuwayn dagaalamsan la socnaa waa ka baxdeen?
Maya, waa ku dagaalanay ka dambana maadan hayn warkeeda. Subax habeennimadii anaa joogay, Carooli joogay. Anigu Carooli habeennimadii baan hoyday. Muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay subaxnimadiina Ciidan halkaa joogay Caroole iyo Mataano meesha u dhaxaysa waa u galeen, haddii bidkeeda waa laisku rasaasayay, waa lagu dagaalamay, laakiin awoodo isu dhigmaya mayan ahayn.
Taleex shir baad isugu timaadeen dhowaan la rabay in lagu qabto, Somaliland baa shirkaa weerartay, waynu kasoo gudubnay. Shirkaasi waxaa ka maqnaa isiimo magaca kule deegaankaasi, sida Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo markii horeba shirka Taleex isagu dhigay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ee labada isin oo kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Taleex iyo deegaankaaba kasoo jeeda, shirkan raalli kama ahayn. Shirkii aad Taleex ku qabanayseen miyaanay ismadaas ay ka maqan yihiin? Miyaan la odhan karin qayb weyn baa shirka ka maqan, oo mar haddii isinkii hore shirka dhigay aanu shirka joogin, miyaan ahayn in awood weyn shirka ka maqan tahay? Miyaanaysan ku fiicnayn in idinku aad isu timaadaan oo ismadii aad la xiriirtaan, garaadka la xiriirtaan, garaadka la xiriirtaan, oo hal meel sidii berigi horeba Taleex lagu shiro oo kale aad wax saxsan oo dadku ku midaysan yihiin, madaxweyne, aad soo saartaan idinku oo aad saa iskugu timaadaan? Mise arrimahaas dhan miyaan shirkiinii qeyb lixaad ka hayn inuu Somaliland soo weerarto?
Muxuu ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo
Garaad Jaamac.
Iyo Garaad Jaamac inay ka maqnaayeen haddii bidkeeda leeyahay shirka way jirtaa.
Khilaaf uga maqnaayeen?
Khilaaf ka ugamayan maqnayn, khilaaf annaga iyo iyaga dhex maray waxay uga maqnaayeen haddii bidkeeda leeyahay dawaad ogeeda, midna Hargeysuu ka degay, midna haddii bidkeeda leeyahay oo mabdicii Khaatumo ee uu aaminsana uu ka baxayo, haddii bidkeeda leeyahay kaa Somaliland buu qaatay. Midna haddii Alla kuusama ogol yahay aan kugu celiyay iyadana ee maxay ahayd, wufuud badan baa laysaga daba diro, layidhi kaalayo, haddii bidkeeda leeyahay isagaa diiday.
Muxuu diiday marka?
Sababta uu diiday ma ahayn haddii bidkeeda leeyahay aragtidiisii siyaasiga ahayd ee Khaatumo ahayd baa iyadan isagana isbedeshay.
Shirkii Khaatumo.
Hadda waxaa
Shirkiinii Khaatumo ma la qabanayaa oo rajo ma ka qabta in la isugu yimaado, ama Taleexa lagu shiro ama meel kale ha lagu shire? Hadda isleeyahay Taleex baad dib ugu noqon doontaa mustaqbalka, rajo ma ka qabta adigu?
Dibkeeda shirku ma aha ma ka rajo qabtaa, shirku wuu qabsoomaya hadduuna qabsoomaya.
Xaggee?
Anaga kuu sheegaya markaan diyaar unahay inaanu sheegno.
Haddaan su-aasha kale ku weydiiyo waxay tahay, Taleex waa ka soo baxdeen, ergooyinkii waa ka soo baxeen, isimadii waa ka soo baxeen, Saax Dheer baa tagteen. Saax Dheerna Somaliland bay idinkaga daba timi, oo sidaan warku hayno ciidamo Somaliland tabacsan waxay joogaan inta udhexaysa Kalabaydh iyo Laascaanood bay joogaan, oo iminka bay joogaan. Maxaa xaaladda Saax Dheer iminka ay tahay?
Saaxdheer nabadgelyaan ku ogaa. Muxuu ahaa, way jirtaa in maamulka uu joogo iminka Saaxdheer iyo ciidankiisiiba. Way jirtaa haddii bidkeeda leeyahay in magaalada Kalabaydh cutubyo ka tirsan maamulka kan Hargeysa uu joogo. Waxaanu ka damacsannahay halkan ka gudbin maayo iyaga.
Ma iska difaacaysaa ma sidii Taleex baa rabtaan haddana aad dhabarka jeedisaan?
Haddii Alla kuusama ogol yahay, waad ogeydo maalintii Saxdheer aanu nimi, maxay ahayd, waa kuwii isku dayay inay yimaadaan. Wadda ogeed wixii kaga dhacay.
Waan dareeminaa.
Fariintii ama dhirbaxadii maalintaa ku dhacday haddii bidkeeda dib ugumaya soo noqon, soo war gartay maha. Ama dadka deegaanka ha ahaadeen ama bulshada Khaatumo ee deegaanadan hawdka degan iyo Nugaalba ha ahaato, haddii bidkeeda leeyahay meel walbana inaanu farsamadii hore ee dagaalkana wax ka bedelo.
Adigu haddaan shaksi ahaan, madaxweyne, su-aal ku weydiiyo, laakiin dad badan waxay leeyihiin oo dibaddii gudaha jooga waxay aaminsan yihiin madaxweyne Maxamed Sjuuc Canashe raalli kama aha in shirka Khaatumo qabsoomo. Wuxuusan raalli uga ahayn, wuxuu rabaa inuu iska sii sheegto madaxweynehan weli iska ahay, oo mar haddii labadii nin ee kale ee madaxweynayaasha la ahaa ay Puntland wasiir ka noqdeen oo iminka aan ognahay inay wasiir hayaan, odaygunu isagaa iska sii madaxweynihii baan ahay Khaatumo iska leh. Mar kastoo shirka la qabtana uu soo dhawaadana dagaal baa dhaca. Marka waxaa leeyahay arrinta lafteeda adigu waad ku farxsan tahay. Su-aasha maxaan kaga jawaabi?
Waxaan kaga jawaabaya, horta cid kula qabta ma arag haddaad adigu qabta fikirka. Waxaan ka daali maayo, ka cajsi maayo inaan ku saxee, maxay ahayd.
Haddaan su-aal ku weydiiyo.
Way haysaa taariikhdu haddii midka leeyahay sida aan ugu dadaalayay in shirka kale qabsoomo.
Halkan uma iman anugu haddii bidka leeyahay kursi iyo ku fadhiisigiisa, waxaanu imi haddii bidka leeyahay dalka kan xoreyntiisa.
Ugu dambeyntiina waraysigan aan la yeeshay maanta madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa mid aad u dhinacyo badan taabanaya, ayaad waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waa Cali Cismaan Isfacaale Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa si weyn waxaa looga diyaar garoobayaa dunida muslimka oo dhan, iyadoo fooda inagu soo haysa. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bilanaysa maalin kadib, iyadoo dunida muslimkana ay ugu jiraan diyaar garow baaxad leh oo lagu soo dhaweynayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu sida weyn u degto ee Islii, ayaanu microfoonka la dhex marnay si aan u ogaano inta uu leegyahay bulshada diyaargarowga ay bisha barakaysan ee Ramadaan ugu jirto. Kuwani waa qaar ka mid a bulshadu aanu la kulanay oo ka hadlaya diyaargarowgooda Ramadaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa Ramadaankan oo bilaha barakaysan ee muslimiinta muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaa Ilaahay nagu gaadhsiiyo Ramadaankan iyo Ramadaankiisa kaleba caafimaad qab, Ilaahayna uu naga aqbalo acmaasheenna dhammaantood. Marka dad badan baa tegey oo xaqiiqatan aan soo gaadhin. Marka waa in laga faa'iidaysto, waa bil mudan, aad bayna u mudantay in laga faa'iidaysto. Dadka muslimiinta waxaan dhammaantood leeyahay si fiican uga faa'iidaysta, Ilaahayna inaga dhigo kumanaanka la xoraynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaasha muslimiinta Soomaaliyeed meel bay dunida joogaan, waxaan la socodsiin lahaa bishan khayr qabta ee Ilaahay uu mataqaanaa ina waafajiyey oo waqtigeedu ina soo gaarsiiyey inaan ka faa'iidaysano. Dad maanta qabriga ku jira ayaa aan fursad u helin inay ka faa'iidaystaan bishan khayrka qabto. Ilaahay ha inagu daro kuwa ka faa'iidaysto oo ajirkeeda Ilaahay uu ina siiyo, khayrkeedana Ilaahay uuna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii oo dhan waa ina salaamaya. Bisha Ramadaan aynugu soo dhaweynaya insha Allah, bisha Ramadaanulkariim ayna leeyahay. Meelaa joogtiin kulligiin oo dhan, Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Walaalihii waxaynu ogeysiinaya oo kale inaad ogaatiin nabadda waa bishii oo Ramadaan, nabadda ha la toosiyo, sidaas ogaanaysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkiiba mar ayay muslimiinta oo dhammi soomaan hal bil oo ka mid ah bilaha muslimiinta, waana bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo si weyn ay uga faa'iidaystaan muslimiintu kheyraadka faraha badan ee bishan ku jira. Rabbi haynagu gaarsiiyo caafimaad qab dhammaantayo bisha barakaysan ee Ramadaan insha Allah. Seminaar lagu baranayo doorka haweenka ay ku leeyihiin hogaanka dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Siminaarkani ayaa ah mid looga hadlayo doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, uguna qayb qaadan karaan hoggaanka dalka. Siminaarkani ayaa wuxuu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen NGO-ga Soywem oo isaga ah NGO ka howlgala gobolka Hiiraan. Siminaarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa. Mid ka mid a macallimiinta ka hadlayay ka bixinayay siminaarkani ayaa ka hadlay doorka haweenka ay ku dhex leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Ma tegi karto qoyska ay ka soo jeedo, macnaha haddii aynan u ogolaanin inay macnaha meel geeyaan, leanna keligeed isma riixi karto. Dumarka dhexdooda oo ay ka jirin xiriir buuran oo ay u midaysan yihiin dumarka macnaha dhexdooda ma laha haddana xiriir, leanna waxaa arkaysaa gabdhaha sanadkan jira hadday is aroorsadaan, waxaa macquula maamo hore oo birmatiibayd inay dhahdo, "War waa ceeb, niman ha hor istaagina, naga daayo waxaas." Ya sidaa dartaan dhexda markay yara muuqanaysay, saasaa waa u diidaysa macnaha haweenka in macnaha ay meel gaaraan ama ay wax qabsadaanba.
Sidoo kale qaar ka tirsan haween ka qayb qaadanayay siminaarkani ayaa ka dhiibtay, iyadoo halkaasi ay koox koox haweenku ay ugu qayb qaadanayeen inay fikradooda ku gudbiyaan.
In ragga reer Hiiraan anugu ogoleen in gabdhahooda ay maamulaan qolaala arag waa sida hadda sheegaya, qaad keesa haysto maamulka oo tageen fadhi meel nimanka ka horeeye wax ma samayn. Qabiilka anaa ka dhashay, haddii maanta nin shisheeyaa uu guursado, waxaa la dhahaa ninkaasoo qabiilo yeelo, ninka i qabana cidooda waxay dhahaan cidsaa ka dhalatay xanaakaa quseeya.
Haweenka way ordaan, xitaa wax waa raadsadaan, ilaa Xamar waa ujeedin inaan tagno warqado wadno, laakiin waxaan la sugaynaa waqtigeeda wax naga qaabilo naga aqriya waa waayna. Xafiisyada haddii la tagnay saami warqadihii geysta hataa wax ka kala furay male, noqoleeba kuu taalba ma wadataa, ani ma wato, laakiin kuwii la tagayna lagama fiirinin. Marka sida ma aha in annaga dhexdeena anaga, laakiin meel isku
Madaxweyne hawsha oo gabdhaha ah laba ah wuxuu yidhi gobolkan aniga madaxweyne ma aha, haween uma dooranayo, doorashay galaan gabdhaha.
Gabdhuhu markay isku tagaanay doortaan qofkay doortaana loo saxiixaa. Marka annagiina gabdhana abaabulo, war hawshaanaan wadnaayo kaalee soo baxana weli lama helin, wacyigelin badanna ma jirto, digraato kor laga soo qoraayna maba jirto. Marka madaxweynaha caddeeyay waa in gobolka doorashada ha waa la haystaa, laakiin wuu ku diiday. Sheega warqad horta wax macnaha ma samaynayso. Intaana gabdhood markaa maanta wato anoon warqad madaxweyne ii qorin oo cid kale ii qorin aan guul ku gaari karaa. Marka idaacadii haddaan ka hadalno oon dhahno war afarteena xaafado isku tagna maanta deeqaan dooranay, ani waxaan qabaa qofna ridi karaba inayna jirin.
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.
Kulan looga tashanayay sidii qaybaha bulshada ay gacan uga siin lahaayeen ciidamada booliiska degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Galgaduud. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Kulankan oo ah mid looga hadlaya sidii loo adkay lahay ammaanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, qayb nooga noqon lahaayeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladu, uuna soo qabanqaabiyey maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Towfiiqa. Waxaana kulanka uu ku soo beegmay xilli maanta dib oo ugu soo laabtay xarunta gobolka Galgaduud guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Godoqorow, oo isagu maanta diyaarad uga soo degay garoonka caalamiga ee Ugaasnuur, xilli muddooyinkan dambe uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa marka uu ka soo degay garoonka waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay madaxda dowladda iyo waxa uu qorshaynayo in xaaladda gobolka iska beddesho.
Marka hore adinka meeshan aad joogtaan oo Ilaahay uu nagu nabad yeelay, cadowgiina Ilaahay nooga horeeyey, meel ka fiican ma jirto. Dadku ummadaha kale markii laga reebo halkan, intii koonfur laga xigta maxaabiis waay. Qof mas-uula, qof culumaa, qof ganacsadaha hanti haysta waa inuu meel ama ku xabisan yahay ama ciidan la socdo. Qof xorriyad meel u mari karaa waxaa laga helaa meeshan aan joogno, Ilaahay meelkiisa. Arrintaas waxay u baahan tahay amnigaas inaan waa haysanaa, Ilaahay hanoo barakeeye, inaan ku faraadayno, inaan iskaashano. Maamul haddaan leenahay, haddaan odayaal dhaqan leenahay, gabdho haddii aan leenahay, haddii aan ganacsato leenahay, dhallinyaro haddaan leenahay, waxgarad haddii aan nahay, dhammaanteen inaan marka hore amniga ku faraadayno. Amni haddii la hayo wax walba waa la hayaa, caafimaad waa la hayaa, waxbarasho waa la hayaa, biyo macaan waa la hayaa, ganacsi waa la hayaa, isdhexgal bulshana waa la hayaa. Haddii amni la waayana wax la hayaa ma jiraan, wax walba waa maqan yihiin. Qof ganacsan karaa ma jiro, qof hurdi kara ma leh, qof waxbaran kara ma leh, qof caafimaad qabaa ma jiro, qof soo aadi kara oo isdhexmar keeni karaa ma jiro.
Kulankani maanta ayaa looga hadlaya horumarinta nabadda degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, looguna baaqay in qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan afarta xaafadood ay ka qayb galaan. Iyo wuxuu kusoo beegmaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey kulmo kala duwan oo nabadda gobolka lagu horumarinayay ay wadeen maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo kaashanaya maamulada degmooyinka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona kulamadaasi qayb ay ka ahaayeen odayaasha dhaqanka. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Haatanna Laascaanood. Iskuulka sare ee Nugaal ee ku yaala magaalada Laascaanood ayaa arday ka badan 70 waxa uu u qabtay munaasabad, kuwaas oo kasoo baxay fasalka afraad ee dugsiga sare. Waa qeybtii sagaalaad ee dugsigaasi ka qalin jibisa. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa inooga soo diray Laascaanood.
Iskuulka sare ee Nugaal ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa waxaa ardaydiisa ay qabteen munaasabad ballaadhan, taasoo ay ku qalin jebinayeen 70 arday oo ka kooban wiilal iyo hablo, kuwaas oo soo dhiganayay muddo 4 sana. Ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabad ballaadhan oo ardaydu ay qabteen marti sharaf aad u badan, ganacsato, aqoon-yahano iyo culimaaudiinka gobolka Sool, bahda waxbarashada ee gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa ardaydaa si weyn uga taageertay shirkadda Dahabshiil. Ardaydan ayaa waxay soo bandhigeen buug ay ugu magacdareen Waana iyo Waqt, buuggaasoo loo qaybiyey marti sharaftii iyo kasoo qaybgalayaashii si ay u eegaan qodobada buuggaasi uu ka koobnaa. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dad kala duwan, maamulka iskuulka sare ee Nugaal, ardayda, macalimiin iyo maamul ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil oo isagu had iyo jeer taageera waxbarashada deegaankan. Ardaydan ayaa waxay soo bandhigeen riwaayad ay kaga hadlayeen dhibka qurbaha iyo tahriibka iyo siyaabaha loo marin habaabiyo dhallinyarada kala duwan.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة.
قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Inaad qof noqoto jira waxaa sabab kuugu ahaa waalid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay xaqa uu leeyahay, xaqa uu xejiyey waxaa weeyaan xaqa waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xukumay inaydin caabudin Alle mooye cid kale.
Waxyaalaha muhiimka u ahay waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan waxyaalaha ijtimaaciga ah ee ummaddu inay wax wada qabsato, in laga fekero oo waxyaalaha runtii horumarka lagu gaadho, hadday tahay xagga diinta, xagga dunyawiga, arrimaha bulshada. Qof kasta oo idinka mid a waxaa laga yaaba, waxaa suuragala inuu ku fekero un dantiisa guud, dantiisa gaar ahaaneed, macallin noqo, waxaa noqo, meeleblo ka shaqeeya, sidaa samee. Qofku waa inuu waqtigiisa qayb ka mid a inuu bulshadiisa dib ugu soo celiyo, inuu u adeego dad dalkiisa, dadkiisa uu ku fekero.
إنها لحظات حاسمة ومؤثرة في تاريخ كل طالب منا، لحظات الفرح الممزوجة بالألم الذي يعتصر قلوبنا، لأننا سنودع مقاعد الدراسة التي عشنا عليها أجمل السنوات لمرحلة جديدة في عالم الغد المجهول. لحظات تحمل كل معنى الحب والتقدير لكم جميعا مدرسة وأهلا.
It is from Nugal Secondary School, so please listen to me all. As you know, Nugal Secondary School is the one of the secondary of Las Anod, and also it has just the same Nugal Universal of our teachers. Also, it has most popular and most experienced teachers. It has good, honesty, trustfully, easygoing, and peaceful who ready day and night how to develop our students. Afweyn iyo seef luqunta ii sudhane, waa sharaf kurtay igu ladhano laasimoon helaye. Lag iyo dhowr haddan gaadho, lag iyo dhowr haddan gaadho oo laxodka lay geynin, waa guula luminin intaan ladana hoo jiro ee kugu ladhay Nugaalo wanaag inaad ku laabyoto.
Sharafka ardayda, soo qaybgalayaasha iyo kanaalka Somali Channel, aad baan ugu mahadcelinayaa. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, maadaama aan xafladda in badan aan ka shaqeynay oo aanuna ku howl jiray oo wax kastana ay nagaga yimaadeen, inaan u mahadceliyo dadkii sida wanaagsan ila shaqeeyey oo intaasoo dhan ii samray oo xumaan iyo wanaagba si kasta haddii wax kasta yimaada ila xaliyey, oo uu ka mid yahay maamulaha secondary school Nugaal, maamul Cabdinaasir Iide, oo ka mid iyo macallimiin kaleba, sidoo kalena ay ka mid yihiin guddidii sida quruxda badan oo wanaagsan oo sharafta iyo mudnaanta leh ila soo shaqeeyey.
Anigu ku hadlay afka ardayda, ahna gudoomiyaha ardayda, chairman of the students, waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa macallimiinteeda iyo maamulaheeda dugsiga sare muddo 3 years na soo gareeyey waxbarashadii aanu ilaa haddeer heerka kusoo gaarnay. Waxaanu ballan qaadanaa, waxbarashadu ma dhamaatee, in aanu noqono insha Allah madaxweynayaasha dalka, wasiirada dalka, aqoonada dalka iyo maamulayaasha dalka. Waxaanu filaynaa inaan noqono dadkan maanta gobolkan wax ka bedela baanu nahay. Dheeskan waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, waa maalintii dabaaldeg bay annaga noo tahay. Iskuulkayga waxaa loo qoondeeyey 26-ka Juun, maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay magaalada Hargeysa. Iyana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga caalamiga Somali Channel, oo ah TV-yada aan wax heesa aan soo saarin. Iyana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu soo u mahadnaqaynaa culimaaudiinka leenahay hambaliyo, hambaliyo 26-ka Juunba iyo dufcadda sagaalaadba. La iskama durduriye, iskuuliyaa mudan Nugaal, iskuuliyaa mudan Nugaal, hambaliyo.
Daran kala daran oo daran kala daran inay tahay, magacaa ka sii daran, hadbana kii dambaa daran, kanaana ila sii daran, kan kalaa ka sii daran. Ninka taliya waabdeys waabaye keedsaday, maliid kalaxa soo daray, baddana koob ku soo dhuray, kabaday haddana liqay, ku yidhi kulankii kasmadii aqoontii anaa qaaday koobkii, kan kalaa ka sii daran. Wiilkeena soo suray, koola saaray aarkii, korkuwiila dhaansaday, dhurwaa kadib la joogay, ka daran abeesada ku xambaaray maradiyo kaga qariyay qoonka xeeb, kan kalaa ka sii daran.
Intaas kabacdi waxaan bixinayaa dardaaran. Runtii dardaarankaan bixinaya waxaa weeye, waxaan la dardaarmayaa ardada form four-ka sanadka ka qalin jebisay dugsiga sare ee Nugaal. Waxaan kula dardaarmayaa waxbarashadu yacnaha ma dhammaato, meel ay ku dhammaatana ma jirto. Waxaa la yidhahdaa waxbarashada iyo cilmiga iyo lacagta kee wanaagsan? Waxaa wanaagsan cilmiga ayaa wanaagsan, waayo cilmigu isaga ayaa ku ilaalinaya, laakiin lacagta adiga.
Munaasabadan ayaa waxay tahay mid ay sanad kasta ardaydana qabtaan, iyagoona ku soo beega 26-ka Juun oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega gobollada waqooyi, ay si weyn u daneeyaan. Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Gabar yar oo la il daran buro kasoo baxday madaxa ayaa waxa ay ku jirtaa isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta wadankan Kenya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Qadar Shaam.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, Sucaad Cumar Heebe waa gabar yar oo 13 jir ah kuna xanuunsanayso magaalada Nairobi. Sucaad waxay la xanuunsanaysaa buro ka soo baxday madaxa. Xanuunkan waxa uu hayaa muddo badan. Sidaad u jeedaan, gabadhan da'da yar waxay u baahan tahay in lasoo caawiyo si caafimaadkeeda loola tacaalo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ka joogaan waxaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan. Carfi Xariir Aadan waa gabadha hayso Sucaad oo ah gabadha xanuunsanaysa. Waxay inooga warbixinaysaa xanuunka gabadha.
Gabadhan magaceedu waa Sucaad Cumar Haybe. Gabadhan yar waa gabadh yaroo xanuun, 13 sanay jirta. Waa gabadh yaroo xanuunsan, muddo dheer ayay xanuunsan tahay. Xanuunku ayadu wuxuu ku dhacay iyadoo oo jirtaa, ayadoo 5 sano ka hor ayuu xanuunkan ku dhacay cunugtan. Maskaxda ayaa buro ka soo baxday. Marka waa la qalay cunugtan, buradii waa laga soo jaray. Kijabe Hospital baa lagu qalay, waa laga soo jaray buradii. Kabacdi buradii markii laga soo jaray way fiicnaatay, alxamdulilah, way soo roonaatay. Xaaladeedu sidii hore way kasoo raysay. Indhihii unbay, maxaa la dhahaa, beesho mooyaane way fiicnaatay. Balse muddo markii joogtay gabadhi xanuunka haddana wuu kusoo noqday, sideedii bay noqotay. Maxaa la dhahaa, xaaladeedu hadda way adag tahay. Wax maxaa la dhahaa, hadda qarashana ciduma hayso. Maxaa la dhahaa, waan aabaheed unbaa, maxaa la dhahaa, hadeer un la baxaadegayay una waxuun ka bixinaya. Aabaheedna hadeer waxba islama hayo. Maxaa la dhahaa, wuu maxaa la dhahaa, wuu ku aada buu ula rafaaday. Marka haddaba cusbitaalkan cusbitaal qaaliya weeye, lacagtiisana hadeer in dadka islaamka ah ee walaalaha looga soo jaangeeyo, loo soo aruuriyo mooyaane, hadeer wax meel u yaallo oo meel lagaga soo bixinayo ma haysato. Caawimo ayaa loo baahan yahay. Dadka muslimiinta ah, walaalaha ee Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inantaa yare miskiinta in la caawiyo oo qof walba wixii uu ku tari karo, maxaa la dhahaa, laga soo caawiyo, ha meel kastay joogaanba.
Dhammaan muslimiinta meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, waxaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan gabadhan yar oo la ildaran xanuunkan. Qof walba oo raba in uu caawiyo gabadhan yar ee xanuunsan waxa uu kala soo xiriiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Haatana Jidda. Qoraaga caanka ee mudane Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Diyeeshe iyo guddiga isboortiga jaaliyadda Jidda ayaa ku qabtay magaalada Jidda koob kubadda cagta munaasabada 26-ka Juun awgeed. Warbixintan waxa inooga soo diray magaalada Jidda wariye Cabdicasiis Kulmiye.
Munaasabadan aad arkaysaan waa u dabaaldega munaasabada 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Barnaamijkan ayaa waxaa qabanqaabadiisa xooggeeda lahaa siihayaha xilka qunsulka guud mudane Daahir Axmed Wehliye iyo shaqaalaha qunsuliyadda guud ee magaalada Tanjidda iyo qoraaga sare ee isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Jidda, ahna agaasimaha koobkan Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Diyeeshe, guddiga golaha sare jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Tanjidda oo ay sidoo kale marti ku yihiin dad magac ku leh isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Tanjidda waxa ay shucuurtooda wadaniyanimo la qaybsanayaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogto.
26-ka Juun iyo maalintii ay labada gobol midoobeen, 1-da Luulyo, maalin aad iyo aad u faraxsan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay macnaha ay ku faraxsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, hambalyo, xornimadiina ilaaliya, midnimadiina adkeeya.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan xusno 1-da Luulyo, taasoo ah dhallinyarada isboortiga ee jaaliyadda Jidda waxay isku howleen ama ay u diyaariyeen inay abaabulaan koob lagu xasuusto si ay u ogaadaan midnimadooda, xornimadooda, rajadooda iyo noloshooda dambe iyo aayahooda.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Farxad aad iyo aad iyo koobad lehna halkan ka soo jeediseen. Sboortiska Jiddan waxaan hambalyaynaynaa insha Allah sidan iyo si ka wanaagsan, saan iyo si ka fiican.
Wallaahi waa fursad aad iyo aad u qiimo badan.
Oo xorriyaddeenni ah waa inaan usii dabaaldegnaa, waa intaan ay taagan tahay inaan ka sii horumarina, waa wax loo baahan yahay. Waa ay noo soo hooyeen guushaas. Waan idinkugu mahadinayaa Somali Channel iyo dhammaan guddiga isboortiga.
Waa maalintii ay calanka lagu salimay Soomaaliya, 26-ka Juun weeye, iyo maalintii 1-da Luuliyo, waa laba isku timid, koonfur iyo waqooyi isku imaadeen waaya. Maalintaas xasuus gaaray noo leedahay.
Xorriyadda Soomaaliya waa 26 yowma Juunyo, waa maalin aad iyo aad qiimo noogu leh.
Waxaan fariin gaarsiinayaa dunida bahda isboortiga ku nool meel walba ay joogaan inay gacnaha ay iswada qabtaan.
Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada isboortiga ee magaalada Jidda, waan idiin salaamay meel walba aad joogtaan. Marka xigta waxaan leeyahay akhlaaqda isboortiga iyo maxay ahayto nabadda Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay annagoo isfahanno oo keliya.
Caawa oo noo ah haween xusuus mudan, aanu qiiro iyo farxad aan meeshaan la joogno garoonka Amiir Maajid, nagala soo qayb galay guddi sharaf leh meesha tan. Waxaan u mahadcelinayaa telefisyoonka Somali Channel iyo waxaan kaloo u mahadcelinayaa qoraaga weyn Maxamuud Diyeshe ee ka qaatay kaalinta weyn.
Tahniyad tan labaad, in la midoobo isboortiga iyo qarannimada Soomaaliyeed, in maanta heerka ay taagan tahay maayna heer ka fiican in lasii gaarsiiyo.
Intii xornimada oo goortaan qaadan waaye, ninkii isboortiga daneehayo welcome, hal iska dhaafo khilaafka aan iska socahayo aan xuduudka lahayno oo dantan isboortiga ilmahan ay uu jirin.
Caawa koobkaan u dabaaldegana, koobkan waan ku guulaysanay, hambal asxaabteeda ila guulaystay.
Wallaahi caawa aad baan faraxsanay, farxad yani aad u weyn baan faraxsanay. Bawaadi koob u soo hoynay oo weliba annagoo fariiqay oo muntakhabka Bawaadi oo kale matalayno, haddana koobka kusoo guulaysanay, alxamdulilah. Aleh waxaana hogaaminayay Bashiir baa guddoomiyaha xaafadda ana hogaaminayay.
Wallaahi dhalinyarta waxa uu sheegi lahay waa sida aad u jeediyey 26-ka Juulyo aan ku guulaysanay koobka.
U dirayaa inay guddiga isboortiska ay la shaqeeyaan sida caawa aan ciyaartan aan ugu soo qayb galnay haddaan nahay reer Bawaadi. Waxaan hogaaminaya Bashiir Qoslaaye.
Wallahi maasha Allah, xornimadnimada Ilaahay waana siiyey, haddana waxaa jeclanahay si dalkeena isu dhis lahay.
Maamul ahaan see u aragtaa dhallinyaradan wax qaban qaabisay iyo guddoomiyaha xaafadan?
Laala, insha Allah biidnillah derbiga si uu dhisan waaye waa sii dhismaa insha Allah.
Kelmadda Dhagaweyne.
Haa wallaahi caawa waxaa waa caawa micnaha habeen aad iyo aad Soomaalida ugu weyn waay, ma fahmino. Marka alxamdulilah waa meeshaan micnaha ciyaar fiican ayaa ka dhacday labada koox.
Dhallinyaradan ayaa waxa ay caawa yihiin kuwa diraya baaq nabadeed, islamarkaana dhallinyarada asaagooda u sheegaya in ay ka qayb qaataan nabadda dalka Soomaaliya, ayadoo xidigaha xaafadda Bawaadi ay caawa hanteen koobkii xornimada dalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, waqooyiga magaalada Jidda.
Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo koobayaa warkii oo aan idila socodsiinayay anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Aniga iyo asxaabtii kale ee warkaygala qayb qaadatay dhammaantayoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.